Horeyna inooguma cusbo kuwa noocanina sidan way u tegeen, si xunna adduunka weliba way uga tegeen. Cabdirasaaqna cidhibxumadiisa dambe waynu arki doonnaa haddaynu nool nahay meel kastoo adduunyada laga joogo.
Maantay qacdii koowaad ee Somaliland ka yeertay, haddii aada maqli jirtay hebel qac ayaa ka yeertay. Qacdii koowaad ee Somaliland ka yeertay, qacdii labaad ee Somaliland ka yeertay, qacdii saddexaad ee Somaliland ka yeertay, qacdii afaraad ee Somaliland ka yeertay iyo qacdii ugu dambaysay ee ay ku ruux baxday ayaan kuu hayaa maantay. Kaliya yeelo damiir aad igu dhegaysato, waqti jaanis aad igu dhegaysato maanta yeelo ood igu daawato. Dhanka kaleetood, madaxweyne, yaa dagaalka joojiyey? Halgankii doraatee haldoor nooga go'ay badan dabar yaa ku xidhay? Sheeg. Shaksi doonistiis iyo damac hoose mow jiray? Dadka maad u sheegtaan? Ma qabiiladaa degay? Debki maa ka wada dhacay? Wax daliilah noo sheeg. Dagaalkii fayskiisa koowaad ou soo idlaaday ee la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gabalkoodu dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay fayskii labaad. Maantay madaxweynahan ka rabnaa reerkii dagaalka joojiyey. Ayadana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxba laysku reeban maayo maantay. Fadlan, inta aanan muuqaaladaa dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da aad ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo Somaliland, qacdii koowaad oo ka yeertay, qacdii labaad oo ka yeertay, qacdii saddexaad oo ka yeertay, qacdii afaraad oo ka yeertay iyo qacdii ugu dambaysay ee ay ku ruux baxeen, maxaad kala socotaa? Maantay ayaan kuu dul istaagayaa. Maantay ruuxbax tii ugu dambaysay ay ku ruux baxeen ayaa la jooga. Maanta ayaan kuu dul istaagayaa. Fadlan yeelo wakti aad igu daawato ood maantay uga dhacdo hadalkaa. Haddii aan ku bilaabo reer Laascaanood, muddo ayaa waxaa ku socday dagaal hoose oo arxan darro ah oo ah dhifo oo dhuumo, dhifo oo dhuumo, haldoorka dhagdheh ee ka dhaqaaq, dhagdheh ee ka dhaqaaq ayaa ku socotay reer Laascaano muddo. Dabadeeto reer Laascaano dhagax tuur bay bilaabeen. Dhashiikaa lala dhacay, dhashiike bac dhac bac dhac. Maalinkaas ayayguna hubkooda qabsadeen. Afar gadoon markii la isla soo galay ee SNM la gediyey, Somaliland qac ayaa ka yeertay maalinkaas, waayo waxay islahaayeen 2 saacadood gudahood ayaad edab u yeelaysaan reer Laascaano. Maalinkay ku guul daraysteen, horta qacdii koobaad ayaa ka yeertay. Qacdii labaad maalinkay ka yeertay waxay ahayday maalinkii Laascaano la isku jabsaday ee Harti Daaroodoo dhan allaya Laascaano yidhi, ee hubkii qabiilada Harti Laascaano la isugu keenay. Maalinkaana Somaliland qac kalaa ka yeertay oo wadnaha ayaa istaagay, wadnaha ayaa istaagay. Waayadaanna isbitaalka ayaa lagu dabiibayey. Qacdii saddexaad maalinkay ka yeertay, maalinkii garaadada ay magaalada Muqdisho ka soo degteen, ee sidii ay aylaboorka uga soo degteen ayadoon la leexleexin toos ay u galeen xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyena ay kula casriyeen iyo 10 saac aylaboorka ka soo degeen, 11 saacna ay madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxtooyada kula casriyeeyeen. Maalinkaana qac baa ka yeertay. Qacdii afaraad goormay ka yeertay ma taqaanaa? Maalinkii beesha caalamka ay hadalka ka soo saartay dagaalka ka soconaya Laascaanood. Maalinkaana qac baa ka yeertay. Qac Laakiin waxaasoo dhan caana bay ahaayeen, caano. Hase ku ahaatee qacdu kala xanuun badan, qacdu kala xanuun badan. Qacdii ugu xanuunka badneeday ee maamulkii Somaliland ou toos ugu nafbaxay goormay ka yeertay mataqaanaa Somaliland? Maalinkii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ou iscasilay ee uu yidhi: "Anigu Somalilandba ma aqaano, dadkii shalay la ii soo doortay ayaan la dareen ahay. Mar haddii dadkii aan u joogay meesha ay tageen oy maamulkii ka dhammaadeen, yaan ku matalayaa? Qof meesha joogtaahiba ma jirto. Sidaa aawadeed dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan raacay." Maalinkii ou yidhi xilkii golaha wakiilada iyo guddoomiyihii golaha wakiiladaba waa dhigay, maalinkii ou yidhi xilkii xisbiga Wadanina waan dhigay, labadiiba waan dhigay, maalinkii uu yidhi, qacbaa ka yeertay Somaliland. Halkaa qalbadda ah ayaa dilaacday, waa tii ay ku nafbaxeen. Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu soo gebangabeeyey, wuxuu soo afjaray jiritaankii maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayuu soo afjaray. Sababta u soo afjaray ma taqaanaa? Guddoomiyaha golaha wakiilada sidiisaba waxaa lahaa beesha Harti. Maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada ay lahaayeen Harti iyo Somalilandna ay isdaayeen, guddoomiyihii ugu dambeeyena uu ka tegey, horta berrito guddoomiyaha golaha wakiilada nin Hartiya loo magacaabi maayo. Haddii loo magacaabana waa nin qaawan oon bannaanka u soo bixi karin, waayo nimaan garbihiisa la taagnayn miyaa la magacaabayaa? Miyaa la dooranayaa? Yaase dooranaya? Nin aan dadkiisi dooran yaa dooranaya? Ma nin baa reer islaameed, ma nin anta reer islaameed iska soo qaataan ay dhahayaan ninkaa reer hebel ayaa nabadoon u doorannay? Maya, suurtagalbaa. Haddii berrito guddoomiyihii golaha wakiilada nin Dir ah loo magacaabana, maamulka Somaliland muxuu noqday horta? Mayd. Waayo qabiil qaran ma noqdo. Sidaa aawadeed qacdi ugu dambaysay ay ku nafbaxeen maantay halkaabay taallaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, fiifaan leeyahay, FIFA noolow, dhulkaad la dhacday Somaliland horta waana lagaa filayey. Halkaa haddaan uga tago guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed sidii uu galay maamulka Somaliland, bye bye. Waxaan u gudbayaa mudane madaxweyne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, yaa dagaalka joojiyey? Halgankii doraatee haldoor nooga go'ay badan dabar yaa ku xidhay? Sheeg. Shaksi doonisiis iyo damac hoose mow jiray? Dadka maad u sheegtaan? Ma qabiiladaa degay? Debkii maa ka wada dhacay? Wax daliila noo sheeg, mudane madaxweyne. Ma qabiiladiibaa kula shaqay diiday oo in khawaariijta la iska xureeya diiday? Ma damac hoose iyo shaksi doonistiis baa dhacay? Halgankii qaybtii labaad ee dagaalankii khawaariijta lagula jiray ma aragno maalmahan. Ciidamadii rajabeel baa ku dhacay, niyajad baa ku dhacay, furmihiyaa midba maalin ka tegayaaye. In dagaalka la dardargeliyo oo khawaariijta deegaanada yar oo ay ku hareen oo degmada Ceelbuur ay kow ka tahay maalma laga sifeeyo yaa diiday, madaxweyne? Fayska labaad wuxuu u badan doonaa koonfur baa la isku ogaa, laakiin dhammaystirkii Hirshabeelle iyo Galmudug yaa hor istaagay, khaasatan dhulka ay deggan yihiin Daa'uud, Wacaysle, Mursade, Duduble, Cayr, Saleebaan? Dhulka ay deggan yihiin yaa hor istaagan? Inta kaleetood waa xure. Mudane madaxweyne, yaa hor istaagay? Yaa noo sheegi kara?
War hadalkan iga gaarsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iga gaarsiiya. Nacallaa shaydaan ku taale. Yaa dagaalka joojiyey? Taa waan kaa sugayaa, mudane madaxweyne. Haddii qabiiladu ay diideen in laga xureeyo oy qawaariijta hoosta ku wataan, ha la dardaro, ayaga naftooda ha lagu daro. Haddii ay diyaar u yihiin in ay ciidamada la shaqeeyaanna, dagaalka ha la dardargeliyo, qawaariijtu dhulka ay ku jirto ha laga saaro. Yaa dagaalka joojiyey? Yaa dagaalka joojiyey? Maxaa dib u dhaca keenay, mudana madaxweyne? Waan u fadhinaa shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.